Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmdur ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkeenna caawa. Intiisa badan waxaad ku daawan doontaan waraysi aanu la yeelanay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana aada looga yaqaano guud ahaan dalka iyo dibaddaba. Waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya ayaanu la yeelanay oo uu kaga hadlayo marxaladda iminka dalka uu marayo, haddii ay ahaan lahayd xaaladda siyaasadeed, tan dhaqaale iyo midda amni intaba.
Waa mar kale iyo ogeysiis ku aadan barnaamijkii Doodwadaag ee baaqday toddobaadkan gudihiisa. Barnaamijka Doodwadaag ayaa waxaa toddobaadkan marti ku ah oo xukuumadda matalaya saddex ka mida golaha kabineega, isla markaasna ka mid ah guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee haya talada deegaanka. Xubnaha ama mas-uuliyiinta u diyaargaroobaya barnaamijkan qaybtiisa koowaad waxa ay kala yihiin Mubashir Dibad oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida, isla markaasna ka mid ah xubnaha waxa weeye ka qaybgelaya barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Fagaarayaashan noocan oo kale ah ee loogu talagalay in bulshada loogu soo bandhigo waxyaabihii ay xukuumaddu qabatay, hadday tahay mid intellectuala, hadday tahay mid shacab weynaa, hadday tahay mid odayaalba, ay dadku kula xisaabtamayaan mas-uuliyiintoodu, waa arrin muhiim u ah horumarka deegaanka. Marka aniga shaksiyan ahaantayda iyo inta kale ee ila mid ah iyo maaragtay mas-uuliyiinta deegaanka oo dhan, waxaanu u sheegaynaa in arrintaas oo kale ay arrin wanaagsan tahay, loo diyaar garoobo, shacabkuna maaragtay ay u tahay horumar.
Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya Cabdiraxmaan Axmed oo ah wasiirka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, isagana waxa weeye waa mas-uuliyiinta ku macsuuman ee kasoo qaybgeli doonta barnaamijkan Doodwadaagii magaalada Jigjiga ka qabsoomaya.
Waad salaamantihiin dhammaantiin, shacabweynaha deegaanka iyo dadka iyaguna ku xidhan warbaahinta luuqadda Soomaaliga ku baxda caalamka daafihiisa. Waxaan jeclaan lahayn inaanu idiin caddayno inaan diyaar u nahay ka xukuumad ahaan, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, iyo ka xisbi ahaanba Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, inaanu fagaarayaasha dood wadaagga ee shacabka su-aalihiisa la xidhiidha adeega xukuumaddu bixinaysa iyo waxqabadkeeda inaanu si firfircoon uga qayb qaadano. Qadaradii labada jeer baaqatay hadda ka hor barnaamijkan dood wadaagga ee TV-ga Universal soo diyaariyey, baaqashadeediina aanu xagganaga wixii daahitaanka ka ah kaga soo aaday inaanu raaligelin ka bixinayno. Iminkana aan diyaar u nahay inaanu madal shacabka lagula kulmayo oo dood wadaag lagu sameynayo oo aaraadooda lagu dhageysanayo, su-aalaha wixii ku habboonna jawaabtooda meesha lagaga siinayana inaanu ka qayb qaadano. Ka shakhsiyan anoo ku hadlaya magaca Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo ka xukuumaddaba, inaanu diyaar u nahay inaanu hawshaa ka qayb qaadano, inaan idinla wadaago aan aada u jeclahay.
Cabdiraxmaan Ciid waa wasiirka xafiiska waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, isna waxa uu saddex ku yahay mas-uuliyiinta soo fadhiisan doonta islamarkaasna ka jawaabi doonta su'aalaha iyo tabashada ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeedba, waxaan bulshada marka hore ka raali gelinaynaa dibudhicii ku yimid doodwadaagii loogu talagalay in lagu falanqeeyo waxqabadkii xukuumadda sanadkii tegey. Waxaan hadda bulshada la socodsiinaynaa inay doodwadaagaasi uu dhacayo habeen dambe oo bisha sagaalaad ay tahay 3 ama bisha taariikhda Itoobiyaanka bisha Nahaase 28-keeda, in bulshadu ay kasoo qeyb gasho wixii su-aalaa, wixii cabashe laga qabo sanadkii naga tegay waxqabadkii ay xukuumaddu dhinaca nabadgelyada, maamulka suban iyo horumarkaba ay ka qabatay, inaynu isla falanqeyno oo wixii su-aaleed qabtiin aan naga weydiisin. Marka waxaan rajaynayaa in si fiican looga soo qeyb galo oo dad kala duwan isku yimaadaan. Aad baad mahadsantihin.
Haddaba ballanteennu waa habeen dambe oo ay bisha ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar, taariikhda Itoobiyana ay tahay 28-ka bishan Haase, iyo hoolka kulamada ee xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sidaas awgees waxaan ku macsuumaynaa dhammaan qeybaha kala gedisan iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka inay nagala soo qaybgalaan barnaamijka, wixii su-aalana ay weydiiyaan saddexda mas-uul ee barnaamijkan u diyaarka ah inay ka qayb galaan.
kana warceliyaan su'aalaha ay qabaan dadweynaha.
Qadarkaasi ogeysiiskana waa barnaamijka Doodwadaag ee toddobaadkan oo idinkaga imaan doona hadduu Alla idmo magaalada Jigjiga, iyadoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda deegaanka Soomaalida, iyadoo barnaamijkan uu qayb ka noqon doono barnaamijyo taxano ah oo guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida ay kula xisaabtami doonaan mas-uuliyiintooda. Haddii aan barnaamijkeenna sii gudagalno, inta aanan idiin soo baahin waraysiga waxaan idiin dulmarayaa akhbaaraadka kale. Waxaa ka mid a magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah, kaasi oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaana isku qarxiyey bar ay ciidamadu ku sugnaayeen, iyadoo ciidamaduna ay diideen inuu gaarigaasi gudbo. Dad rayida iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda ayay waxyeelo ka soo gaartay, iyadoo burbur kale uu goobtaasi ka dhashay. Dhinaca iyo Dhuusamareeb, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray maanta, iyadoo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha dowladdu ay iyana tageen Dhuusamareeb, waxaana ka furmi doona halkaasi shirka dib u heshiisiinta ee lagu dhawaaqay in 4ta bishan uu furmi doono hadduu Alla idmo. Barnaamijka dabagalka ayaad daawanaysaan. Siyaasiga ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaanu la yeelanay waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya, iyadoo aanu wax ka weydiinay arrimo ay ka mid ahaayeen marxaladda siyaasadeed dalka, tan dhaqaale iyo midda amni intaba. Waxuuna ka jawaabay su'aalo dhowra oo arrimahaasi ku saabsan. Su-aasheeda ugu horeysa ee aan weydiiyana waxay ahayd aragtidiisa ku aadan hanaanka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Cabdulaahi, adiga iyo daawadayaashaada iyo telefishinka Universal. Waxaan marka hore doonayaa inaan ummadda muslimiinta ugu hambaliyeeyo sanadka cusub ee hijriga ah ee hadda bilowday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inay noqoto meel aynu uga gudubno dhibaatooyinkii iyo mashaakilkii iyo waxyaabihii ina haystay, aynu u gudubno nabad iyo wanaag iyo barwaaqo iyo dalkeenna iyo dadkeenna oo nabad ah. Su-aasha ku saabsan geedi socodka siyaasadeed ee dalkeenna, runtii de waa su-aal aada u dheer oo jawaabteeda meel laga bilaabo iyo meel aan hadda ku dhammaan karin wareysi iyo dood noocan oo kaleeta ah. Mana doonayo inaan gadaal u laabto, laakiin waxaan u malaynayaa waxaa xiisaha leh inay tahay inaynu iswarsanno xaalkeennu siduu yahay wixii ka dambeeyey doorashadii dhacday February 2017-kii, yacni 30kii bilood ee lasoo dhaafay, sidee xaalkeennu yahay. Runtii aniga waxaan arkaa inay tahay wax aad iyo aad looga xumaado meesha hadda aan joogno marka loo eego meeshii la doonayey inaynu joogno iyo waxyaabihii la hiigsanayey. Dhanka amniga xaalkeennu ma joogo meel wanaagsan, amniguna wuu tiro badan yahay oo waynu iska wareysan karnaa haddii tafaasiil loo baahdo. Arrinta kaleeto oo amniga soo xigta saameyn weyna kule waxaa weye arrinta siyaasadda dalkeena, gaar ahaan geedi socodka ee dowladnimada. Dowladnimadeenna burburkii kadib waxaa la isla gartay inay ku dhisnaato wada hadal, wada lahaansho, dowladda iyo dadka mas-uuliyadda dowladnimadu ay saaran tahayna inay ka shaqeeyaan isu keenidda dadka iyo dalka iyo isku hayntooda. Runtiina taa waxaan dareemayaa in hadda meel aad iyo aad u liidata ay marayso, colaada soo kordhay, khilaaf siyaasadeed ilaa meesha ugu fogeed oo Somaliland ah, ilaa iyo dee magaalada Muqdisho, gobolada Jubbaland waxaa hadda ka socdo, Galmudug waxaa hadda ka socdo, iyo wixii lasoo dhaafay muddadii dhoweedee lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto dee heerka wada shaqaynta iyo wax wadaqabadka ay leeyihiin hay-adaha kale ee dowladdu ay leedahay. Marka runtii meeshii la hiigsanayey iyo waxa laga doonayay dowladnimada iyo meesha hadda aan joognaa, sawir qurux badan maanta ma haysano.
Aragtidaada 2 sano iyo bar kadib maxaad ku qiimeyn kartaa hogaaminta madaxda dowladda Soomaaliya?
Anigu waxaan dee oran karaa marka koobaad maxaa laga doonayey Madaxda dowladnimada dowladda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayey dowladnimadeenna curdunka ah ee dadkeedu uu iskhilaafsan yahay oo dastuurkeedu ku meel gaar yahay oo maamullo curdun ah oo dhashay leh, dadkaas in la koriyo oo lasii barbaariyo oo la isku hayo ayaa laga doonayey. Runtii waxaan arkaa meeshaas dee gaabis aad iyo aad u weyn inuu ka soo dhacay. Runtii wax la qaadan kara ma aha, wax wanaagsanna ma aha khilaafka dowladda federaalka ah ama madaxda dowladda federaalka aan dhaho iyo dowlad goboleedyada oo muddo aanan shirin. Shirkii ugu dambeysayna magaalada Garoowe bishii May ee lasoo dhaafay lagu soo kala tegey. Macnaheedu waxaa weeye marka la yidhahdo dowladnimadu waa qoys oo kale, marka qoyskiibaa wada fadhiistay. Horta qoyskiibaa wada fadhiisan waaye oo kulmi waaye, yani wax aad iyo aad u culus weeye. Waa wada fadhiisteenoo waa heshiin waayeenoo waa soo kala tageen. Anigu waxaan isleeyahay marka mushkiladda qayb weyn waxaa ka ah madaxda dowladda oo aanan u arkin mudnaan dowladnimadeennu inay u leedahay in dadka la isku haayo oo la isla doono, in la dhiso kalsoonida dadka ka dhexayso. Dhibkii dowladnimadii hore, dagaaladii sokeeye, kalsooni darre aad u weyn ayay dadkeena ku beereen. Kalsoonidaas in dib loo soo dhiso ayaa loo baahnay. Yacni masalan maalintii February 2017-kii dhammaan madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay joogeen Xamar. Dowladda Soomaalida iyaguna way isku fiicnaayeen, madaxda dowladda federaalka iyaguna way isku wanaagsanaayeen. Madaxweynuhu dee wuxuu soo booqday gobollada dalka oo maamulada inta aan ogahay waa wuxuu tegey Puntland, wuxuu tegey Galmudug, wuxuu tegey Jubbaland, wuxuu tegey Koonfur Galbeed ayuu tegey. Dadku way soo dhoweeyeen. Maamuladaas madaxdoodana shirar baa la wada galay. Shirkii ugu dambeysay aniga aan xusuustee la wada galay waxa uu ahay bishii Juun 2018-kii. Yani waa markii la aadayey shirkii Brussels, shirkii Brussels markii la aadayey wey. Waxay ahayd dowladnimadeenu saan isleeyahay inay ka bilaabato meeshaas. Marka bilowga la yahayba in la isweydiiyo maxaa lagu horumarin karaa nidaamka federaaliga ee aan inagu haysano. Nidaamka federaaliga ah ee aan inagu haysano sharciyo ayaa ka dhisna, ayaa ka dhinnaa oo aanan samaysnayn. Waxaa kaloo ka dhinnaa institutions, hay'ado la rabay in la aasaaso. Waxaa kale oo ka dhinay in kor loo qaado capacity-ga ama awoodda maamuleed ee ay leeyihiin maamuladaas ay leeyihiin. Dabcan maamulada qaar waxaa ka dhinay awoodda ah in la xoreeyo dhulkii markaa nabaddiidka ama cadowga uu haystay in la xoreeyo ayay ahayd. Meeshii marka meeshaa lagala shaqayn lahaa ayaa hawshii o dhan waxaa loo bedelay mararka qaarna inaanan wixii dhabta ah laga wada hadal. Marka ay noqoto in laga wada hadlana in hawsha la shakhsiyeeyo, Baydhabo yaa madax ka noqonayo, madaxweynaha hore ha laga eriyo, Hirshabelle yaa madax ka noqonayo, midkaan inuuma wanaagsana. Yacni aniga waxyaabaha aan aad iyo aad u qariibsaday oo aan aad oola yaabay waxaa weeye in 2 sano iyo bar kadib dowladda federaalka ah ay ku guulaysan weyso in maamulka Jubbaland ay ka kaalmayso sidii ay u dhici lahaayeen doorasho sharciyo iyo wanaag iyo wixii ku dhisan inay ka kaalmeyn weyso.
Waa u imaan doonaa. Marka waxaad qabtaa adigu hogaamin guulaysatay Soomaaliya ma aanay helin 2 sano iyo bar.
Waa sidaas wey.
Saasaad qabtaa. Ma marxalad ka liidata meeshii aad dowladdii, inkastoo aad ka mid tahay hadda xildhibaanada jooga, haddana door muhiima ayaad ku lahayd dowladdii ka horreysatan, meeshii ay joogtay meel ka liidato miyaa hadda la joogaa? Sidaas maad qabtaa?
Anigu waxaan rabaa inaan marka hore isla garanno, haddaan ogaano waxa laga rabay dowladnimada iyo madaxda Soomaaliyeed maxay tahay, haddaanu isla garanno meeshii la joogay meel ka liidata ayaynu joognaa.
Hadda saasaad qabtaa?
Hadda saasaan qabaa. Waxaanu u qabaa meeshii la joogay waxay ahayd Soomaali wada joogto, wada tashanayso oo ra'yi isu keenayso oo dhahayso seenu oga tashanaa aynu nidaam doorasho ku samaynaa 2016, saynu talada u wada yeelnaa ayaa la joogay. Hadda waxaynu joognaa Soomaali aan laysla tashanaynin, Soomaali colaad la dhex dhigay ayaynu
Meesha ugu yaraan ka soo qabanaa, xildhibaan Faarax, dowladdii adigu aad ka mid ahayd, weliba dadka dhexaadka u ahaa, waxay wakhtigiinu dhammaaday adinka oo shaqaalihii dowladda qaarkood xuquuqdoodii eedan siinina, xildhibaanadii golaha qudhooda idinkoo deyn idinku leeyihiin lacagtii la maqan ay wakhtigii ka dhammaaday. 2 sano iyo barna shaqaale dowladeed hadda lama soo sheegin intaan aragnay ee xuquuqdoodii ka maqan yahay ama baarlamaan ahaada, adigaaba ka mid ah.
Marka miyaan dhihi karnaa markaasi wax badan runta kama aada sheegin?
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda aad sheegaysid, inkastoo mas'uuliyaddeeda anigu wada lahayn oo awooddeeda anigu aanan wada lahayn oo xilkeeda aanan wada lahayn, waxaan rabaa inaan kuu sheegay dowladdaas maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh la caleemo saarayey 1200 oo shaqaale rayid ahaa jiray.
Qayb muhiimaad ku lahayd.
Sanad kasta oo sanadaha aad sheegaysa ka mid ah 1500 oo qof ayaa la shaqaalaysiinayay oo Soomaali ah oo ku kordhaysay.
Ku kordhaysa.
Laakiin in sanad kastaba tiro intaa la eg oo dhalinyaro iyo dad Soomaaliyeed ee la shaqaalaysiinayey, mushaarkooda la bixinayey, tababarkooda la samaynayey, wuxuu la samaynayey, in lagu miisaamo ma aha. Maanta inaanayba jirinba hal qof oo la shaqaalaysiiyey muddadii la soo dhaafay 3da sano hadda aad tilmaamaysay, hal qof oo Soomaali oo la shaqaaleeya ma jirto. Marka horta sideedaba waxaan rabaa inaan kuu sheego arrimaha maaliyadda iyo maamulkeeda iyo marka la doonaya in laga hadlo, waxaan doonaya inaan ooga hadlo si kaleeto.
Waa waay
Aan tan kuu dhamay. Dowladdu waxa ay leedahay nidaam maaliyadeed. Nidaamka maaliyadeed xilligaas aad sheegaysa ayaa la dejiyey. Hantidu meelay ka soo gasho iyo meesha ay ku baxdo. Waxa ay leedahay hanti dhowr, waxa ay leedahay xisaabyo guud, waxa ay leedahay bangi dhexe, waxa uu leeyahay board, waxa uu leeyahay saas.
Waay waay waay
Marka nidaamka maaliyadeed ee dalku uu leeyahay inaan dib u egno ayaa ila quman.
waay waay. Arrinta xiisadda ugu darana iminka taagan waa khilaafkan doorashada Jubbaland. Meel sare ayayna gaartay, waad og tahay. Waxaa la ogyahay doorkaagii aas-aaska Jubbaland, iyadoo bisha hadda naga dhammaatay ay ku aadan tahay sanad guuradeedii 28-keedii meelahaasi dhowr sano ka soo wareegtay. Ma kuu muuqataa in abuurkaagii Jubbaland aan miro fiican laga guran, wax hadda socdana aad qayb ka leedahay?
Horta waxaan rabaa inaan arrintu shakhsiyeynteeda macno weyn ma laha. Anigu xilliyadaas ka mid ah waxaan ka shaqeeyey in khilaaf taagnaa la xalliyo. Dee runtii keligeyna kama shaqaynayna, dowladdii Soomaaliyeed ee markaa madaxdeedu madaxweynaheedu Xasan Sheekh uu ahaa, ra'iisul wasaaraheedu Saacid buu ahaa, wasiire ayay lahayd, golo wasiire ayay lahayd, golo baarlamaan bay lahayd. Waa la isu kaashadee. Anigu howl dee hormuudnimo oo la ii xil saaray baan ka hayay. Waxaana aaminsanahay guul aad iyo aad u weyn in laga soo hoyay, guushaasoo ahayd in khilaafkii meeshaa jiray uu dhammaaday, maamul la wada leeyahay in la dhisay. Maamulkii markaa kadib ayuuba baarlamaan iyo hay'ado iyo wixii sameeyeenoo dowladda madaxdeediiba intaasoo jeer tagtayoo golaheenna wasiirada ee hadda inoo dhisan iyo ra'iisul wasaaraheenna iyo kulligood isla socda ayaa tegayoo. Marka dhulkii colaadda iyo dagaalka iyo qaxarka ahay nabad iyo maamul iyo dowladnimo ayaa laga dhisay.
Waay.
Mushkiladda marka meeshay tahay baan rabaa hadda inaan sheego. Mushkiladdu waxay tahay federaalismka si loo dabaqo oo loo sameeyo, dowladdu waxay ahayd inay dadaal ku bixiso. Maalintii dowladda cusub ay timaadayba, dadka maxaa ka dhiman? Sharciyo dhiman hadday jirto, sharciyadda in lagala shaqeeyo. Hay'ado dhiman hadday jirto, hay'adaha in lagala shaqeeyo. Sidii marxaladdii la soo dhaafoo dhan dowladda iyo Jubbaland dhibaato kama dhexayn aanan ahayn waxa oo dowlad goboleedyada iyo dowladda ka dhexeeya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam bishii Abriil ayuu halkan joogay oo asaga iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay shirayeen. Ra'iisul wasaarahana maalmo ka hor ayuu la joogay.
Tegi.
Arrinta marka shakhsiyeynta ah oo anigu hebel ma rabo iyo saas ma rabo iyo saa ma rabo, arrin dow ah oo dalkan uu horey ugu gudbi kara maaha.
Yaad ula jeedaa shakhsiyiinta?
Waxaan oola jeedaa arrinta doorashada in laga dhigo hebel baa la dooranayaa iyo hebel lama dooran karo.
Yaa yidhi sidaa? Ma hayna annagu weli, Xildhibaan Faarax.
Waa la hayaa, hebel baa la dooran karaa iyo hebel lama dooran karo. Arrintu waxay u baahan tahay oo dowladda laga rabay, haddiiba meeshii maamul iyo nidaam iyo doorasho ay ka dhacday, soo ma garan, dadka doorashadaas iyo maamulkaa iyo iskhilaafsan, dowladdu waxay haysataa fursadda inay dadka ku heshiisiiso.
Waay. Waay. Waay.
Waana meesha loo baahan yahay dowladdu inay dib u heshiisiin ka shaqayso, ee dowladdu inay ka shaqayso warqada ah annagu ma ogolin iyo ma aqoonsanin iyo ma yeelayna iyo hadal ma aha.
Waay. Waay.
Hadal waa yeelnimo ma aha, hadal dib u heshiisiinna ma aha.
Waay. Dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe adigu ma ku qanacsanta?
Aniga waxaan arkaa nidaam iyo system madaxweyne Axmed Madoobe lagu soo doortay oo nidaam loo maray ayaa jiro.
Sax uu yahay qabtaa?
Waa sax nidaamka loo maray. Dad baa nidaamkaas iyo waxaa iyo ra'yi ka qabo oo diidan oo Soomaaliyeed, xaq bayna leeyihiin. Aniga waxaan arkaa dadkaas in la qanciyo, lala heshiiyo, wadahadal loo furo.
Waay.
Laakiin in systemka la baabi'iyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado ma ahan jidka saxda ah ee loo mari karo wanaagga iyo horumarka loo mari karo ma aha.
Waxaad dhahday doorashada madaxweyne Axmed Madoobe waa mid saxa oo sharci ku dhacday. Dad badanna waxay qabaan in aan loo marin nidaam daah furan oo dadku ay si cadaalada uga qaybgeli karaan. Haddii aadba ogolaatay doorashadaasi, miyaadan ka cabsi qabin, xildhibaan Faarax, in madaxda dowladduba ay doorashada soo socota waddadaasoo kale oo maraan?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Ilaa hadda waad sharciyeys.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, mar haddiiba dowladda Soomaaliyeed aysan nidaam iyo wax la wada garanayo aysan inta dejisa aanan lagu heshiinin, waxa la sheegayaa meel wax natiijo lama noqonayso. Haddana waxaan kuu sheegayaa, wasaaraddeena, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxay soo maamushay doorasho ka dhacday Koonfur Galbeed ka dhacday ayay soo maamushay. Waxaana la og yahay inuusan maamul iyo nidaam hufan uusan ahayn. Yacni aniga waxaan ka hadlayaa haddii aanan nidaamka laga wada shaqayn oon hay'adaha laga wada shaqayn oo wax laga wada shaqayn, waxaa ma tarta. Marka waxaan leeyahay, aniga waan rabaa inaan kuu sheego, waxbaa la iska boobaa, wax macno oo ay leedahay ma jirto. Waxaa kaloon aad u jeclaa haddii hay'adaha la samayn lahaa oo maxkamadda dastuur la samayn lahaa oo hay'adaha la dhisi lahaa oo sharciyada la dhisi lahaa, maanta waxaa doorashadaas laga sheega macno yeelanaysaa. Weli waxaan qabaa waddankeennu inuu u baahan yahay in sharciyana loo sameeyo, hay'adana loo sameeyo. Hay'adaha haddii loo samayn waayo, yay ahayd waxaani sax ma aha inuu yidhaahdo. Aniga ma qabo wasaaradda arrimaha guduhu inay tahay cidda xaqa u leh inay tiraahdo doorashada sax ma aha, inay tiraahdo ma aha.
Isla arrimaha Galmudug iyana qabanqaabo iyo doorasho ayaa la qorsheynaya. Waad og tahayoo xaaladda ay soo martay in la isqabqabsaday, la kala joogay Cadaade iyo Dhuusamareeb. Ugu dambaynna hadda dowladdu ay doonayso inay nidaam doorasho iyo doorasho dadku ay ka wada qayb galaan halkaasi ay ka dhacaan. Maxay kula muuqataa sida ay hadda hawsha Galmudug u socoto iyo guud ahaan mustaqbalka maamulka?
Yacni runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado in maamulkii Galmudug ee jiray uu meesha ka baxo oo maamulkana ay la wareegto dowladda federaalka ah. Macnaheedu waxaa weeye statekii meeshaas jiray waa la baabi'iyey weeye, haddaa dib loo dhisaya. Waxayna ila tahay arrintaasi arrin aad tallaabo khatar ah oo lagu tallaabsaday oo tala xumo ah ayay ahayd. Waxaa suuragal ahayd iyadoo maamulka madaxweyne Xaaf uu dhisan yahay, markii gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu uu tegey Galmudug, in laga shaqeeyo dib u heshiisiin oo maamulkii Axmed Ducaale Xaaf ee wakhtigiisa uu dhammaanayey iyo baarlamaankii wakhtigiisa uu dhammaanayey iyagoo jira ay noqdaan waxa samaynaya sharciyada wax lagu dooranayo, iyagoo jira ay noqdaan waxa samaynaya guddiyada wax lagu dooranayo. Laakiin kulligii inta la baabi'iyo in la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ayaa maamulanayso, runtii waa dib u dhac aad iyo aad u weyn. Ma raba aniga inaan ka hor dhaco dadka sharta jecel oo fidnada jecelna ma ahi, laakiin waxaan kula dardaarmayaa oo runtii aan aad u adkaynaya, dadka reer Galmudugna waa soo jeedaan, aaday u feejigan yihiin. Waxay ku feejigan yihiin in meeshaas habka wax lagu dhisay uu noqdo hab hufnaan leh, beelaha iyo dadka deegaanka iyo dadka matala in loo daayo, dowladda dowrkeedina uu noqdo inay u facilitate garayso, dowladda dowrkeeda u noqdo inay kaabto, inay meeshaa wax sax ah oo loo wada dhan yahay ay ka soo baxdo.
Arrinta maqaamka Muqdisho, dowladdii aad adigu xubinta ka ahayd, dowladdanba xildhibaan baarlamaan ayaa tahay, iyo tan iminkaba waxaa muuqata in ay isku si u wajaheen oo aanay doonaynin in gobolkan uu yeesho maamul dadkiisu ay soo doortaan. Maxay tahay sababta hoggaanada dalka ay arrintaasi mar kasta uga warwareegaan?
Anigu dee hoggaanada dadku uma wada hadli karo oo dalka hoggaano kala duwan ayaa soo maray, laakiin dowladdii aad tilmaamayso rabto inaad igu riixdo, runtii waxa ay aad uga shaqaysay oo waqti badanna ay ku bixisay in dowlad goboleedyada la dhiso. Waxaana loo arkayey in dowlad goboleedyada iyo federaalismka dhisidiisu uu ahmiyad weyn uu leeyahay. Wakhtigii iyo duruufihii markaa jirayna kuma simin ee in la soo gaaro. Dowladdani waxay timid iyadoo dowlad goboleedyadii ay dhisan yihiin. Wakhti bay haysatay, duruuf bay haysatay suuro gelin karto in arrintaa maqaamka la xalliyo. Haddii xataa maqaamka arrinteeda la xallin waayo oo laga yaabo inay maqaamka caasimaddu tahay arrin Talo iyo sharciyo howlo weyn u baahan waxayd in laga shaqeeyo sidii maamul deegaan ee gobolkan uu leeyahay ee loo dhisi lahay.
Adigu maxaa idin diiday xilligiina
Anigu waan kuu sheegay duruufaha xilligaa lagu jiray iyo dhismaha, yani awlawiyadda ay lahayd dhismaha maamul goboleedyada kale oo waqti aad iyo aad u badan qaatay ayaa runtii dee dhigay.
Ayaa idinkala muhiimsan.
Waataynu anagu soo saarnay hadal ah qabyo. Marka qabyadu macnaheedu waxaa weeye wax badan oo la dhammaystiri lahaa oo loogu talagalay xilligan in la dhammaystiro ayay ka mid ahayd.
Wixii aad dhammaystiraysana ay ku jirto. Waay.
Haddana waa arrin loo baahan yahay oo lagama maarmaan ay u tahay in doorashooyinka dalkeenna ay ku dhacaan 2020, 2021, in xal loo helo arrinta Muqdisho, in xal loo helo.
Waay, weli Xildhibaan Faarax, adiga iyo asxaabtaadii xisbigiinnii ayaad ku midaysantiin iyo dad badan oo siyaasiyiin oo ku soo biiray. Dadka qaarna waxay u arkaan in aanay fursad badan idinkaga bannaanayn mar kale inaad ku guulaysataan hoggaanka dalka. Miyaydaan ku qancaynin arrintaasi oo aydan tanaasulayn?
Waxaan rabaa inaan horta kuu sheego siyaasadda waxa muhimka ah. Waxaa muhimka ah waxaa weeye dalkeennu inuu hore u socdo, dalkeennu inuu yeesho axsaab siyaasadeed, dalkeennu inuu gaaro in muwaadinka Soomaaliyeed oo asaga codkiisa intuu bixiyo ciddii uu raalli uu ka arko inay fulin karto barnaamijka siyaasadeed dalkan uu u baahan yahay inuu doorto. Horta waxaa loo baahan yahay in la gaaro meeshaas wey. Wax oo kooxayn iyo hebel baa tegey iyo hebel ma teginiyo maaha. Annagu xisbi ahaan waxaanu u taagannahay dalkanaga in meeshaa la gaarsiiyo ayaynu doonayna. Waxaa dee markhaatiba ka tahay aniga tusaale haddaad iigu soo qaada, aniga doorasho ayaan galay 2017-dii.
Tii oo guddoonka.
Tii guddoonka baarlamaanka doorashadii baan galay, waa la iga adkaaday. Miyaad maqashay wax oo ceeb ah oo iyo miyaad maqashay wax xan ah iyo miyaad maqashay xataa wax ciil ah iyo iyo xumaan bay ahayd.
Waqtigaasay ku ekayd, waxay ahaataba.
Waxaa aniga sharaf ii ahayd qofka Soomaaliga ee aan matalana sharaf u noqonayo in dalkeennu intay doorasho ka dhacdo dadku ay arkayaan inay xalaal tahay, natiijada ay ku qancaan, qofka weliba laga badiyeyna uu arko inay saan tahay sidii saxda ahayd ee dalka iyo dadka u wanaagsanayd. Marka arrinta ku saabsan tanaasul iyo tanaasul la'aan iyo wixii shacabka ayaa iska leh, waana inaan awoodda meeshaas soo gaarsiinaa.
Marka walwal kama qabta adigu.
Shacabka ayaa iska leh cidduu raba inuu doorto, cidduu doortuuna xaq u leeyahay.
Waay.
Waxaadna dee ogeyd dee 2017-dii doorashadii dhacday, dee cid wax isku cid doorasho ma dhacayso tiri ma jirto, cid isku dhejisayna ma jirto, cid aniga haddaan la i dooranaynin waxba kama jiraan tirina tirina lama arko.
Waay. Waay. Waay.
Annagu waa inaynu dadka meeshaa gaarsiinaa.
Arrinta doorashada, wasaaradda arrimaha gudaha sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka horgeysa waad og tahay, xildhibaan golaha shacabka ka mid ah tahay. Guddoonkana waxa uu sameeyey guddi kumeel gaara oo arrintan sharciga doorashooyinka ka shaqeynaya. Waxaana hore u jiray guddi kale, waad og tahay, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa ay guddi hoosaadka baarlamaanka ay hoos tegaya. Adigu sideed u aragtaa howlahan sharcigan doorashooyinka iyo dhismaha guddigan kumeel gaarka intaba?
Horta marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in ay xukuumadda federaalka ah ku qaadatay 2 sano iyo bar inay dadka u keento, ay golaha shacabka u keento sharcigii doorashooyinka. Mana garanayo wax sababa oo hortaagneyd xilligaa ka horeeya in la keeno. Weliba waxaan kuusii sheegayaa xilligaas muddo wax sanad ka hor ayaa wada tashi ee axsaabta siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay ka galeen sharciga doorashooyinka. Marka macnaheedu waxaa weeye xilliga la keenay sanad ka hor baa la keeni karay, laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ayaa waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay u soo saari lahaayeen sharci iyagu ay arkayaan inuu yahay sharci dee lagu danaysan karo. Run ahaantiina waxay ahayd yani shock in baarlamaanka la keeno, golaha shacabka in la keeno sharci khilaafsan dastuurka federaalka ah.
Maxaad ku tiri sidaa?
Yani waaba ku qoran yihiin qodobadiisii, qodobka 11aad, qodobka 12aad, qodobka 56aad oo khilaafsan ee dastuurka federaalka ah. Haddaad dhegeysatay doodii maalintii la keenay sharcigana, dee xildhibaanada qaar baaba codsaday sharcigani inaanay sax ahaynba in la keeno baarlamaanka, inuu soo mara ma ahayn xafiisyadaas muhimka ah ee dowladeed ee looga baahnaa iyagu inay ilaaliyaan dastuurka iyo sharciyada dalka inay ilaaliyaan in sharci. Marka runtii guddoonka golaha baarlamaanku waxa uu gartay In sharcigani guddi gaara loo sameeyo, waana xaq uu leeyahay guddoonka inuu guddi u sameeyo, guddi gaara uu u sameeyo sida xeer hoosaadkiisa ku qoran wixii uu arkay in loo sameeyo. Runtii dee dardaaranka un ugu weyn oo xubnaha baarlamaanku ay bixiyeen, shacabka Soomaaliyeedna ay sugayaan, waxaa weeye in sharcigaas si degdeg ah loo horkeeno golaha isagoo waafaqsan dastuurka dalka, isagoo waafaqsan.
Waaya, arrinta amniga dalka waxaad ogtahay inay tahay caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya haysata. Sidee wax looga qaban karaa? Xaggayse wax iska qaban laayihiin ayaad adigu is leedahay?
Wallaahi runtii dee arrinta amnigu markii hore waxaan u malaynayaa xooggeenna iyo mushkiladeennu waxayba inoogu muuqatay inuu ahay qaraxa iyo dilka nimanka Shabaabka ay wadeen. Inkastoo dee nasiib darro waaweyn ay dhacday oo ay ka mid tahay tii Oktoobar 14-keedii 2017-dii oo dad aad u tiro badan ku dhinteen, iyo kuwii ka dambeeyey oo dee runtii tan murugada badan la ahayd, Allah u naxariistay, tii lagu dilay Guddoomiyihii gobolka, saaxiibkan Injineer Yariiso, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Gudoomiye gobolka.
Laakiin waxaa soo kordhay oo runtii hadda culays weyn ah arrimaha la xiriira xirnaanshaha jidadka oo runtii caqabad aad iyo aad weyn ku noqday nolosha dadka, saameyn weyna ku yeeshay dhaqaalaha, saameyn weyn ku yeeshay isdhexgalka dadka. Waxaa soo kordhay oo iyadana runtii dee wax oo laga murugooda ah in canshuur badan iyo culays badan la saaray dadweynihii oo ay ka qaadaan nimankan
Shabaab.
Shabaabka ah. Marka iyadoo aysan horumar ka jirin dhankii dhaqaalaha, iyadoo mashaakilkii iyo dilkii iyo wixii iyo ay sii dheer yihiin, saas haddana waxaa soo kordhay dowladda nafteeda oo meeshii laga rabay in ay ka shaqayso in deganaansho laga helo hoggaanka ciidamada, in hoggaanka ciidamadii uu noqday wax aanan loo meel degin, si degdeg ah loo bedelo, waqti aanan munaasab ku ahayn in la bedelo. Dee waa maalmo dhoweyd waad maqlaysay, maalmo yar laga joogo, in shan taliya laga bedelay ciidan ka mid ah ciidanka ugu muhiimsanaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in laga bedelo. Waa garan kartaa dal dagaal ku jiro, ciidankiisa la dhisayo, duruufihiisa ay saa u adag yihiin, waxa looga baahan yahay hoggaanka iyo madaxdu inay waxyaabaha noqoto. Anigu waxaan qabaa arrinta amnigeennu qayb kaloo weynna waxaa ka sii ah mushkiladaha siyaasadeed.
Waay.
Yani hadda masalan magaalada Dhuusamareeb baan tusaale kugu soo qaaday. Magaalada Dhuusamareeb ammaan bay ahayd, ciidan baa joogay Ahlu Sunna Waljamaaca. Dowladdii baa timid, heshiis bay la gashay, ahlu ciidan bay keentay, waa la is aamini waaye. Arrinta waxay hadda ku soo dhammaatay waa inaynu helnaa ciidan AMISOM ah. Sooma garan? Yacni ma Shabaab baa joogay Dhuusamareeb oo laga difaacaya oo AMISOM loo keenaya? Macnaheedu waxaa weeye waxaanu u baahannahay inaynu xallinno is-afgaran waaga, waxaynu u baahannahay inaynu xallinno kalsooni darrada dadka hogaaminayo hay'adaha siyaasadeed ee dalka, dadka bulshada hogaaminayo, dadka gobollada joogo ayaynu u baahannahay. Waxaynu isku ogeyn oo adduunyada iyo annaguna aynu ku heshiinay inaynu ka maaranno AMISOM oo sanadka 2000 oo la sameeyo qorshe kala guur ah oo AMISOM ay inooga sii baxayso, annaguna ciidankeennana aynu ku dhisanayno oo la wareegin.
Soomaalida ugu wareegaya ula wareegayaan.
Runtii askariga Soomaaliyeed ee duruufahaad aragtay ku jiro ee eed uu leeyahay anigu ma qabo inay jirto.
Waay.
Xabad bay isu dhigaan, way ina difaacaan, way dhintaan, qoraxay taagan yihiin, roobay taagan yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay mushkilo hogaamineed iyo mushkilada siyaasadeedna qayb inay ka tahay ee waxyaabaha kale ee aan sheegayey oo ina haysta.
Waay. Arrinta Kenya iyo kiiskan badda, dabcan waad ogtahay meesha uu gaaray. Waxaa kaloo jirta eedeymo kala duwan iyo oo ka imaanaya faragelinta waddamada gobolku ay ku hayaan gudaha Soomaaliya. Tusaale, arrinta doorashadii Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ee Soomaaliya ahaan oo asalkooda Soomaaliya ee Kenya ku jira waxay ku taliyeen arrinta xoog loo adeegsado. Arrimaha maxay kula muuqdaan?
Horta marka koobaad arrinta ku saabsan badda Dowladda Soomaaliyeed xilli hore ayay go'aan gaartay. Go'aankaasina wuxuu ahaa in khilaaf uu dhex maraa dowladaha. Annagu keliyana maaha, khilaafa dowlado badan oo adduunka ah ka dhex jiro, dowlado waaweyn iyo dowlado yaryar buu uu dhex maraa, oo China iyo ay ka mid yihiin iyo wixii. Marka khilaafka noocaas ah madasha uu leeyahay inay tahay maxkamadda caalamiga inay tahay.
Wadamada Philippines.
Xilli hore oo hadda 5 sano laga joogo ayaa madashaas caalamiga ah la geeyey. Dowladda Soomaaliya runtii waxay ku mahadsan tahay in wax allaale iyo wixii tashiilaad ee loo samayn karay in kayskeennu hab sharciyo adduunyadu uu waafaqsan yahay lagu xaliyo la gaaro.
Waay.
Waxyaabaha ka soo yeeraya dadka siyaasiyiinta qaarkood oo reer Kenya ah, runtii aniga waxaan u arkaa inay tahay wax aad iyo aad ooga gaaban luqadda xadaariga ah ee adduunyadu ay iskula dhaqanto.
Aha.
Maxkamadda caalamiga ma saameyn karto, mana saameynayaan hadallo aan loo meeldayin oo dad ama aqoon-yahan isku sheego ama isku sheego xildhibaano ama waddankii doonaan ha joogeene, haba yaraatee ma saameyn karto. Waxaa kaloon aan aaminsanahay runtii oo dadka reer Jubbaland iyo mararka qaar dad badan ay u maleeyaan in maamulka Jubbaland ka jira iyo arrinta badda ay xiriir leeyihiin.
Waay.
Arrinta baddu waa arrin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo maxkamadda caalamiga u taalo.
Dowladda Kenya.
Cid gobol joogto oo dowladda Kenya kaalmo ka siin karto haba yaraatee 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 ma jirto.
Ma jirto.
Annagu marka dadkeenna Soomaaliyeed oo dhan inaynu isku meel soo wada istaagno, isku ra'yi aynu yeelano, annagu aynan isriixin. Runtii waxaanu ku faraxsanahay anigu inaanan marna arag si kasta oo khilaaf ra'yi uu dadka Soomaaliyeed uga kala dhex jiray iyo khilaaf siyaasadeed, ma arag cid dhahayso xaqa Soomaaliyeed ee meeshaa yaallo ee Soomaalidu ha wayso, hebel iyo hebel baan anigu iskhilaafsannahay, ama hebel iyo hebel baa wax ii diidan, ama hebel iyo hebel wax u tunsanahay, haba yaraatee runtii maan.
Ha laga tanaasulo. Maadan arag.
Soomaaliduna waxaan aad iyo aad aan u jeclahay guud ahaanteed inay wada fahamto. Adduunku nidaam buu leeyahay, nidaamka adduunku uu leeyahay ee xadaariga ah waa inaynu ku dhaqanno.
Waay.
Ciddii nidaamkaa ka baxda annagu wax ay naga qaadi karta ma laha. Dalkeenna innagaa iskale, dalkeenna waxa uu ku jiraa xuduud caalami ah oo xisaaban oo aan layna laga qaadan karin.
Waay.
Haddii weliba waxyaabaha aan raba inaan isla fahmno waxaa weeye, innagaa dayacnay marka dalkeena. Maxaa yeelay waxaynu dayacnay dowladnimadeennii baynu ku dayacnay, aynu dayacnay.
Waay.
Marka waxaa ka dhalanayo aan dowladnimadeenna dayacno in dalkeennu uu baylaha noqdo.
Waay.
Sidaa ay tahay, adduunka inta yimid dalkeennii ma qaadan, adduunku inta yimid dalkeennii ma kala goyn.
Waay. Waay.
Khatarta ugu badan ee dalkeenna mustaqbalkiisa haysato waa inaan inagu khilaaf inta dhexdeenna intuu yimaado, khilaafka uu sababo in dad Soomaaliyeed ay
Dhexdeena u yimaado. Dhinaca kala raacaan.
inta ka rajabeelaan dowladnimada Soomaaliyeed.
Waay.
Waana midkaan u malaynayo inuu ku dhacay arrinta gooni ugoosadka ee Somaliland.
Somaliland. Waa isla arrintaas ayaan hadda ku socnaa. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waad ogtaho waa arrin kale oo muhiimad gaara leh, wax badanna Soomaaliya dee dowladnimadeeda inay si fiican sal adag u yeelato kaga xiran. Maxay kula tahay?
Runtii dee anigu halka jidoon aaminsanahay. Waagii mar baan anigu aan ka mid ahaa dadkii ku howlanaa arrimaha wadahadalka Somaliland. Jidka keliya aan aaminsanahay waa jidka wadahadalka. Waxaa kaloon aaminsanahay kalsooni dhisid iyo isu qaboojin iyo isu garaabid iyo hadal wanaagsan in la iska yidhaahdo. Runtii waxaan aad ooga xumahay in labadii sane iyo barkii la soo dhaafay wax tallaabaa aan loo qaadin dhankaas. Weliba wax badan oo kalsoonidii dhisantay ena in la lumiyey oo lagu lumiyey waxaan macno lahayn, ilaa marka qaar ay soo gaartay in dadka masaakiinta ah ee deegaanada degan ee xoololeyda ah xoolihii ay rarteen isagoo markab yaallo magaalada Jiddo saaran in la yidhaahdo ma soconayo, meeshaa kama dhaqaaqayo.
Aha.
Maxaa yeele waxaa laga haystaa Xamar, dowladda federaalka ayaa haysato. Waa garan kartaa qofka waayeelka ah ee dumarka ah
Laakiin dowladdu sharciyaddii hadday ilaalinayso oo nidaamka lagu dhaqmo tiraahdo, miyaa intaa eed looga dhigi karaa?
ee deegaankaa joogto, sharciyadda laguma ilaaliyo inaad dadkaada cunaqabatayso, sharciyadda laguma ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay kalsoonida dadkeenna inaynu helno.
Somaliland waxa inagaga xiran dad lagala hadlo iyo maamul lagala hadlo iyo si loo wada hadlo ayaynu leenahay. Ma soo marto ariga iyo mashaariicda yare horumarneed iyo gargaarka iyo waxyaabaha ma soo marto. Marka aniga waxaan qabaa oo aan aad u sii adkaynaya, weli fursadaa la haystaa dowladda federaalka iyo madaxdeedu waa inay ka shaqeeyaan wada hadaladii Somaliland, si dhab ay uga shaqeeyaan, waana inay ka shaqeeyaan wax allaale waxa lagu dhisi karo kalsoonida dadkaas lagu dhisi karo.
Kalsoonidaas. Arrinta dhaqaalaha dabcan Bangiga Adduunka iyo IMF tuba waxay dowladda ku ammaaneen hufnaanta dhinaca maaliyadda ay ka samaysay, taasi oo hadda qayb ka noqonaysa in la cafiyo deyntii Soomaaliya lagu lahaa. Miyaan odhan karnaa dowladdu tiirka maaliyadda ama hufnaanta maaliyadda wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan ku ammaani karno? Adigu sama qabta arrintaa?
Horta deynta waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladdan deyn ma qaadan, tii ka horreysayna ma qaadan, tii kasii horreysayna ma qaadan. Dowlad Soomaaliyeed baa qaadanaysay laga bilaabo 60-kii ilaa iyo burburkii dowladda. Marka runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo qof kastoo Soomaali farax gelinayo in deynta laynaga cafiyo. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu runta isu sheegno. Sanadkii 2013 ayay dowladda federaalka ah ku biirtay IMF iyo World Bank ay ku biirtay. Marka war deymahan baa lidinku leeyahay, deymahan inaad iska xalisiin baa la rabaa horta. Deymaha sidoodana lama cafiyo. Deymaha waa la iska dibdhigaa, waa la dhaafaa, maxaan ku idhaahdaa, siyaabo badan baa loo sameeya, laakiin deymuhu hal dowlad ma laha, hal meelna ee lagama laha. Dowladda Soomaaliyeed marka waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo hab lagu kontaroolo, staff monitoring program ayaa loo sameeyey, oo la leeyahay waa in shuruudahaasaa jiro. Meel hoosaa laga bilaabaa shuruudaha, waxaana la gaarsiiyaa hadba meel baa la gaarsiiyaa. Xilligii dowladda hore aad ka sheekeynaysid, tii koowaad baa lagu guulaystay, tii labaad oo dhexda ooga jirto ayay dowladdii isbedeshay, tii labaadaa lagu guulaystay, tii saddexaad ayaa lagu guulaystay, tii afraadaa hadda socoto. Waxaan rabaa waxyaabo waxaa jira runtii aynu sidaanu isaga sheeganayna ama madaxdeennu ay jeceshahay in loo sheega aanan ahayn, dadkeenana inay isla fahmaan u baahan. Horta xisaab xir la sameeyo. Xisaab xir waad garanaysaa, soo ma? Maxaa weeye xisaab xirku? Waxaa weeye xisaabahan budgetkeennu uu leeyahay oo sanadkan ah, sanadku meel buu ku dhammaadaa, meel buuna ku dhammaadaa. Waxaa ugu dambeysay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh oo joogtaa ugu dambeysay. Xisaab xir kale oo inta la sameeyey baarlamaanku ogolaaday, la ansixiyey, haba yaraatee ma jiro. Waa midda koobaad. Sharciyadeennii maaliyadeed ee loo baahnaa inaynu horumarino oo aynu wax uga dhaqa oo samaynana lama horumarinin. Waad i garatay, soo ma? Yacni masalan mid ka mid a sharciyadaas haddaan kugu soo qaado waa sharciga hanti dhowrka guud. Waa meesha adduunyadu ay inaga fiirinayso. Ma gudbin labadeenna golo, ma gudbin sharcina ma noqon. Waxaa laynoo soo dhiibay benchmark kale la yidhaahdo ama yool kaloo la yidhaahdo SMP 4 oo stagekii afraad ah. Sida caadiga ah dowladnimada Soomaaliyeed ma ahan hal xafiis iyo xukuumad iyo guri iyo magaalo ma aha. Waa xaaladda guud ee dhaqaalaha dalkeena. Xaaladda guud ee dhaqaalaha dalkeena kobaciisu wuxuu gaari la'yahay 4.5, 4.4-kii uu gaaray 2015-kii. 3.1 buu ahaa sanadkii lasoo dhaafay, sanadkaana ka badan lama rajaynayo. Waana sida reportka oo ku qoran IMF-ta ku qoran.
Inkastoo kabac uu jiro, laakiin weli wax weyn ma jiro.
Intaa waxaa soo dheer, kobaca marna ma gaarsiisana meeshii uu gaarsiisanay 2015 uu gaarsanaa ma gaarin. Intaa waxaa sii dheer marka haddii common sensiga, haddii dad ay deyn kugu leeyihiin xaafadaada, yani luqaddii waxaan rabaa inaan ku hadlo xaafadeeda, haddii xaafadaadu deyn dukaanka dariska looga leeyahay oo aad wax ka qaadato, laakiin maalinta dambe la ogaado adiga iyo reerkii iyo caruurtii iyo dadkii inaad islayseen, haddii la ogaado inaydan isku meel wax u wadin, haddii la ogaado in waxa in soo galaa aysan isku meel ku dhacayn, haddii Haddii la ogaado, maxaad ka filaysaa dukaanka ninka iskale inuu samaynayo? Nidaamka maaliyadeed ee annaga deyntana looga cafin karo wuxuu u baahan yahay Soomaali wada jirta, nidaam maaliyadeed oo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay wada leeyihiin, dakhligiisa iyo kharashkiisa, meelaha laga ansixiyo iyo sida loo ansixiyo. Waxaad og tahay oo aan aad ooga xumahay, guddigeenna baarlamaanka ayaa wuxuu golaha shacabka ayaa wuxuu soo jeediyey warbixin ah $42 milyan baanu garan la'nahay sida loo isticmaalay, waxaan rabnaa in laga soo jawaabo. Sheekada waxay ku dambeysay, war waxaan meeshaan iyo meeshaan ku baxeen iyo saan iyo saaneeta intii la dhihi lahay, guddiga hala kala diro oo madaxdiisa hala bedelo, wixii hala bedelo. Aniga waxaan aaminsanahay sida dhaqankeennu uu yahay, haddii aan ku soconno deynna laga cafinaya haba yaraatee ma jirto, deyn dibna loogu dhigayana haba yaraatee ma jirto.
Ra'iisul wasaare wuxuu sheegay gabagabada sanadkan inay dabcan December.
Waa asaa ka jawaabi doono. Wuxuu yidhi Waa jecel lahay anaga, aadan dadka aad u jecel baanahay, maxaa yeele dadka deynta lagu leeyahay ayaan ka mid ahay, adigaa ka mid ah, anigaa ka mid ah, caruurteenna ayaa ka mid ah.
Laakiin ma qabto. Waa ka mid.
Laakiin inaad sharciyada hagaajin weyso, inaad guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka aad ka shaqaysiin weyso, inaad maamul goboleedyada la heshiin weyso, inaad horumarin weyso, kadibna aad iskugu sheekaysid sheekaysid.
Marka suuragal ma hadleeda.
Aniga waxaan leeyahay suuragal ma ahaba, kelmadaha ma isticmaalo. Aniga waxaan leeyahay waxa in saa looga shaqeeyay u baahan yihiin, sidii looga shaqayn lahaa ha looga shaqeeyo.
Waay, ugu dambayn, filashadaada mustaqbalka doorashada waddanku waa sidee? Dhinaca kalena xildhibaan ahaan hankaaga siyaasadda ee hoggaanka dalka muxuu yahay?
Nin baa la yidhi gurigaagii Alla kuma nabadgeeyo, marka amaanaaba dhankiisa u jeedu dhahay. Yani aniga waxaan rabaa dhankaa haddaynu u jeesano doorashada ah oon dhankeeda aadno, doorasho waana la gaari karaa, mid wanaagsan baana la qaban karaa. Haddaynu dee u jeesan waynana maanaaba ujeedo dhankiisii way. Xilliga haray siduu u kooban yahay iyo sidaanu u jirin oo madaxda dalku aanay ooga muuqanin saansaankii doorasho lagu geli lahay, runtii waa wax aad iyo aad walwal weyn iyo murug weyn u leh. Anigu waxaan qabaa lama gelayo iyo waa la gelayaa iyo ma ahane, jid aanan ahayn in doorasho la galo oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ma jirto. Madaxda Soomaaliyeed iyo hay'adahooda oo uu ku jiro baarlamaanka aniga aan ka tirsanahay, waxaa laga doonayaa inay ka shaqeeyaan dalkani sidii ay doorashada wakhtigeeda ugu dhici lahayd oo doorasho hufan ay oga dhici lahayd. Taas waxaan qabaa dadka Soomaaliyeedna inay wada dalbadaan oo ay doonaan oo madaxda la weydiiyo oo xildhibaanada la weydiiyo oo hay'adaha dowladda la weydiiyo. Runtii mararka qaar markaan arko dhaqanka khilaafaad hurinta ah ee laga samaynayo gobollada dalka ee sii fogeynaya kalsoonida dadka ka dhexaysa, waxaan aaminaa ama aan istiraahdaa war amaanaba loo socon inay doorasho dhacdo. Laakiin inay doorasho dhacdo waa waajib qaran waayo, waa in la qabtaa waayo. Yaa guulaysanaya iyo see loo guulaysanaya iyo habkee lagu qabanaya iyo taasi wax mushkilad weyn oo ay leedahay ma jirto.
Waa hawl kale. Ma
Shakhsiyan anigu dee nin siyaasi aan ahay, Soomaali ah, xilka waxaa iiga muhiimsan dalkayga iyo dadkayga inuu hagaago. Marka xilku macno weyn iima laha, xilalna waa soo qabtay ama mas'uuliyadana waan soo qabtay.
Hiigsi iyo meel aad u socoto.
Waxaana aaminsanahay maya, wax hadda gaar ahoo xil gaar ahoon doonaya iyo waxaas iyo ma jirto. Waxaana aaminsanahay inaan door ku yeelan karo, inaan noqdo dadka sida positive-ka ah, sida wax ku oolka ah, sida togan ooga qayb qaadan karo in dalkani uu ka baxo marxaladda uu ku jiro oo marxalad kale uu gaaro. Marka waxaan aad iyo aad aan u rajaynayaa markaynu waraysigan kiisa kale iswaraysan doono, inagoo dadkeennu uu u cadyahay jidkii la mari lahay, Soomaalidana qofka qiimo agteeda ka yeelanayo ma aha qofkii xil ku guulaysta, ma aha, waa qofkii mushkilad jirtay xalliya.
Xalliya.
Marka mushkiladaha ina haysto oo khilaafka iyo colaadda iyo is-ogol la'aanshaha uu qayb ka yahay, shakiga iyo isdiidka iyo kala dambeyn la'aanta uu qayb ka yahay, mushkiladaha ciddii awood u yeelatay inay xalliso ciddaasaa qiimo yeelanayso. Hiigsiga laga rabo dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ana waa midkaase, hiigsiga kuraastu Macno weyn oo uu leeyahay.
Waay, aad baad umahadsantay.
Oo uu leeyahay. Aad umahadsantay, Cabdullahi.
Waraysigaasi aanu la yeelnay Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle ayaa farsamada gacliga siiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.